Dumarkuna waa caadifadaysan yihiin. Haddii goorna ummadda marka la fidneynayo, dhanka dumarka laga soo galaa. Asaa waxaa laska dhigaa qof dumarka jecel oo xuquuqdooda u doodaayo. Anigu laakiin caamay maahi, kuna kadsoomi maayo. Laakiin waxaan leeyahay, xaniyaha dabadda hala dhigto. Haddaad xaniyo leedahay, gaalnimadaada banaanka la imow. Anaga dumarkanaga hanaga soo gelin. Intaan baan leeyahay.
Haddii hadalku kula maray, horta ka laabo. Haddii aad middaa aaminsan tahay oo waxaa challenge-iga aad kula jirtahay oo aad diidan tahay ee aayadaha Ilaahay inoo soo dejiyey iyo Qur-aanka uu yahayna, dee banaanka usoo baxa, waa caadi. Every single day baynu aragnaa rag soo wada baxay oo diintii ku caasiyey.
Soo aragtay muuqaalkaygu hordhiciisaba, muuqaal uu soo duubay Aadan Sahal ayaa wuxuu dhaliyey dood aad iyo aad u fara badan. Muuqaalku uu dheer yahay oo adiga waa 24 daqiiqa meelahaas, waa dhammaystay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ayaa horta kuu sheegayaa. Waxyaabaha uu sheegayay Aadan Sahan, dadka qaar, siiba ragga Soomaaliyeed qaarkood, way ka hor imaadeen, qaarna waxyaabahu Aadan Sahan sheegaya way taageereen. Labada kooxoodba muuqaaladoodii waa kula wadaagi doonaa. Adigana bal wixii ra'yigaaga kaaga quman arrinkan nala wadaag. Kulley muuqaalka Aadan Sahan waad aragtay oo waa soo daawatay, oo hadda inaan kula wadaago ama waqti kaaga lumiyo ma rabi. Waxyaabaa ugu muhiimsanaa oo Aadan Sahan sheegay oo dadka inta badan aysan fahmin waxay ahaayeen: "Waragow, mas-uuliyad ayaa naga saaran, yacni dumarkeed oo dumarka inaan xushmeyno, aan tixgelino oo aan madax saarano, mas-uuliyad ayaa naga saarane. Mas-uuliyadda ayada ahayd ma ka soo baxnay?" ayuu yidhi Aadan Sahan. Inkastoo meelaha qaar aayadaha Qur-aanka inuu beeniyey ay u eg tahay. Markuu dee hadalka kula fogaado oo aad saa'id iyo saa'id u hadasho, meelo qareer ayuu tagaa. Marka meelaha qaar inuu aayadaha Qur-aanka u dhacay oo uu yara beeniyey ayay la gaartay, oo hadduu hadalkaada batana inaad wax qalado way dhacaysaa. Intaasna kolley hadalkaa ka xaday, laakiin muhiimaddiisu waxay ahayd: "Waragow, mas-uuliyaddii naga saarneed dumarka ma ka soo baxnay?" Intaas bay ahayd.
Hablahan ma u aragnaa bini aadmiina la mida inay yihiin? Insaaniyadoodii meeday? Xorriyadoodii meeday? Karaamadii Ilahi subxana watacala siiyey, "Walaqad karamnaa bani aadam," Ilahi subxana watacala uu yidhi, meeday? Qofkan qof kula mida ma u aragtaa? Inanta walaashaaya inan kula mida oo kula xuquuqa oo kula insaan ah ma u aragtaa? Intaad xaq u leedahay, inteeda xaq ugu leh. War waxa la isdheeriye waa mas-uuliyaad, laakiin halkaynu maxaynu taa aragnaa? Diintii baynu u adeegsanaa masoo leenahay nus baabaa tiina 95% dadkan maca dumarka aaminsan waa ninka nuskii. Arrilahay ka cabsada. Hablehenana waxaan leenahay: war wixii weligeed idinku soo dhacay iyo waxa maanta laydinku hayo waa idinka raaligelinaynaa, madaxa iyo mijahaanu idinka dhunkanaynaa. Dhibaatooyinka laydinku hayo dhan waa wada ognahay.
Markii uu muuqaalkaa soo duubay, raggii Soomaaliyeed qaarna way taageereen oo hadalladiisa way ku qanceen, qaarna waxay yidhaahdeen gaal baa tahay. Dhallinyaraha way yidhahdeen gaal baa tahay. Taasna qalad waayo. Qof Muslim ah oo asagoo ku dhihin gaal baa ah inaad gaal ku tilmaanto horta waa qalad. Dooda labada dhinacba muuqaaladooda waa soo qaadan doonaa. Horta aan ku hormara dadka dhahay Aadan Sahan waa qaldan tahay. Dadka dhahay aan ku hormaro.
Waddan ilaalis nagama ahee, habliheenaynu soconnaa, u dan leenahay oo aynu doonaynaa inaynu cadaadino nolosha caadiga intaynu ka cadaadino. Markaan ahna ila mid mati oo aniga nuskay baata oo naaqisaatu caqli baata oo warkaa dhegeysan maayo oo waajib Ilaahay baa ku waajibiy inaad aniga i adeecdo oo waa inaad aniga igu daba fayshaa, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, oo waa inaadan gurigaaga ka soo bixin. Intaa markaynu nahno innaga inanta ku cadaadinayni feminism noqoto.
Wuxuu yidhi ha laga daayo gabdhaha cadaadiska iyo weliba arrijaalu qawaamuuna cala nisaa inaan lagu haya ha laga daayo. Haddaan laga dayn, annagaa waxaan u riixaynaa inay feminism ay noqdaan. Subxaan Allah. Inaadeer, waxaad doonaysaa in gabdhaha laga daayo Suuratu Nisa iyo aayadda 36aad ee ka hadlaysa mas-uuliyadda ragga ka saaran xaaskooda, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay edbinta iyo haddii ay tahay waxa loo yaqaano difaaca la difaacayo dumarka xaasaska ee la qabo. Min arrinta laga tanaasulaad doonaysaa si loogu qanciyo gabdho oo aysan feminism u noqon iyo gaalo. Is that what you looking for? Haddii aad xal u aragto in aayadahan tan laga tago qolo lagu qanciyo, taasi horta xal ma ahane, waa dembi weyn oo kabaa'ir ah wey. Aayadaha Ilaahay inoo soo dejiyey iyo Qur-aanka iyaguna Ma ahan wax loogu talagalay in marba si inta loo dhigo koox lagu qanciyo. Ciddii gaaloobaysa ha gaalowdo, ciddii feminism noqonaysa ha noqoto, laakiin aayadaha Ilaahay inoo soo dejiyey lama bedelo. Cid walbo isku dayda inay bedeshana waa lagu gaaloobaa. Haddii hadalku kula maray, horta ka laabo. Haddii aad middaa aaminsan tahay oo waxaa challenge-iga aad kula jirtahay oo aad diidan tahay ee aayadaha Ilaahay inoo soo dejiyey oo Qur-aanka uu yahayna, dee banaanka usoo baxa, waa caadi. Every single day baynu aragnaa rag soo wada baxay oo diintii ku caasiyey. Marka soo baxa haddii aad taa aaminsan tahay. Haddaadan aaminsanayn, horta ka laaba waddada. Halka xalkaama jiro. Waxaan kugu raacsanahay in wax qaldan yihiin. Maalin dhoweyta waxaan idhi war ragga iyo dumarka ha la heshiisiiyo, in dalka la heshiisiin lahaa, laakiin xalka meesha uu ku jira in la challenge gareeyo Qur-aanka ma ah. Maalin dhaweytana aayad kaloo Qur-aan aad challenge gareynaysa, waxaad lahayd cayaal iinan dhalinin oo iinan u hayn nolol iyo kharash, war dunida ha keenina. Aayad kalaad ka hor imaanaysaa mar kale.
Hal erayo xaqiiqa iga qoran maadariya. War carruur aydinan mustaqbalkooda u damaanad qaadayn oo aydinan mustaqbalkooda u diyaarinin oo noloshooda aydinan meel u saarin ama aydinan u saarin oo aydinan hubin, inaad reero nolosha adiga keenin ha kusoo lugeynin, waa iga talo.
Waxaan u malaynayaa Suuratu Huda aayadda lixaad mise shanaad midkood bay ahayd ee ka hadlaysa in Ilaahay inoo ballan qaaday ama Ilaahay ballan qaaday noolo walba oo dunida korkeeda yimaada inuu Ilaahay kafaalo qaaday waxay cunayaan. Aduguna waxaad leedahay intiina dhalin ka hor hala sii raadiyo. Marka waxa aad sahaysaan oo aad fahmi leedahay oo diidan tahay, Aadanow, hadduu kitaabka yahay waa topic gooni ah. Haddii laakiin dhaqanka iyo arrimaha kale optionalka lagu kala arag duwan yahay ay tahay, in adeer aayadahan aad dul maraysa horta ka leexo, tartiib stage, hadalkan badanna yuusan meel walba kula maray. Intaasaan tala ahaan ku siinayaa.
Xuseen wuxuu taagan yahay, Aadan Sahnow, waxyaaba badanaad qarsanaysaaye soo wala bax, oo wuxuu leeyahay gaalnimaad ku dhacday, soo wala bax oo kale. Yarkaa asagana waa kula wadaagi doonaa muuqaalkiisa oo dhahaya gaal baa tahay, soo wala bax, oo wuxuu ku wadaa Aadan Sahan.
Dadka wadaadada badanka kitaabka la isku xukumaya yidhahdo somaad arag, bal hadalladooda u fiirso. Nin hadalkiisa dhadhan siyaasadeed laga dhadhansanayo uu yiri Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkan inaa naxnu nazzalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waa runa, Ilaahay waa yidhi, marka waa in la isku xukumaa. Laakiin haw sidee? Sidii saxaabadu isugu xukuntay? Saxaabada xilligoodii ma joogo. Systemku systemkii ma aha, nidaamku nidaamkii ma aha. Wadaadkeenu siyaasadda ma yaqaano. Dadka qaata fikirka in kitaabka la isku xukumo, talaabada labada xigta waxay qor intay qaataan intay ayada galaan inay dagaalaan.
Waxaa la yaab leh, shareecada Islaamka haddii la isku xukumi lahaa, nin bahal ah oo gabadh masaakiin oo xaamila gubay jeelka laguma naashnaashena, waa la dili lahaa. Shareecada Islaamka haddii la isku xukumi lahaa, niman bahala ah oo gabadha masaakiina 30 nin ku kufsaday jaamacado looma direena, waa la dili lahaa. Oo anigu saan qabo. Marka waxaa la yaab leh nin xaggana dumarkii u doodahaya oo ku haya hablaha ma waynan bini aadan u arkin, xaggana wixii hablaha badbaadin lahaa oo ah shareecadooda oo nin kasta oo ku xadgudba ka qaban lahaa. Waaqic waaqici maaha, saxaabada xilligoodii lama joogo. Wadaadkanagu siyaasi maaha, siyaasad ma yaqaano. Dadkan fikirka kitaabka la isku xukuma qaata oo Ilaahay ma inta liidataa u dhaafta oo ah dumarka caadadooda iyo markaad musqusha gasho saa kaadada isaga dhaqiyo saxarada iyo diintay ku taallaa. Laakiin siyaasadda no, wadaadkanagu siyaasi ma aha. Runtii aad baa wax laga xumaado. And you know why that is? Dadka qaar waxaa jira waxba ku dhex jirin, laakiin hadalkooda aad la yaabayso. Nabiguna wuxuu yiri sala Allahu alayhi wasalam, ina bacda albayaani la sixrun. Hadal caddeynta qaar ka mida waa sixir. Waa la yaabaysaa qofka markuu hadlaayo. Dumarkuna waa caadifadaysan yihiin. Haddii goorna ummadda marka la fidneynayo dhanka dumarka laga soo galaa, asaa waxaa laska dhigaa qof dumarka jecel oo xuquuqdooda u doodaayo. Anigu laakiin caamay maahi, kuna kadsoomi maayo. Laakiin waxaan leeyahay xaniyaha dabadda hala dhigto. Haddaad xaniyo leedahay, gaalnimadaada banaanka la imow. Anaga dumarkanaga hanaga soo gelin. Intaan baan leeyahay.
Okay, Xuseen Jaamac iyo wiilka kale ee ka dambeeyeyba, yacni waxaa jirta waxyaaba aysan doodan ka fahmin. Aayadda u qalday Aadan Sahan ayayna soo deliishadeen. Hore aan kugu sheego, waxaa idin iri qofku markuu cabbaar hadlo oo uu yacni saa'id u hadlo, dabcan wax unbuu qaldayaa. Qaladka yaraa ee ka dhacay Aadan Sahan ayayna soo qaateen. Aadan Sahan, adigana midaa ku leeyahay, midkaa ku leeyahay waxay tahay si qof bini aadam ah aad u qanciso oo aad ugu farxiso.
Weligaa aayaadka Ilaahay hoosaa u dhigin. Aayadda aad hoos u dhigtay ood yacni wax saa u weyn ka dhigin, waxyaaba badanaa ku dhex jiro. Laakiin waxyaabaha kale oo aad sheegtay oo ah in dumarka tacadiye lagu sameeyey, in dumarka yacni la rafaadiyey, in dumarka meherkooda sometimes loo diido, in dumarka laga soo qaado noolo daciif ah, yacni adi waxyaabaha aad sheegtay, tacadiyada aad sheegtay oo dumarka lagu haayo, aniga waa kugu raacsanaa oo tacadiyadaas way jiraan. Dumarkeenna dhibaatooyin aad iyo aad u weyn ayay noogu samreen. Saa sheegtayba, maanta waxay ahayd inaan dhahno "Abaayayaal, waa mahadsantihiin", laakiin inaan qoolal ka soo furno, inaan cayno, inaan yacni aan dhahno waa laga fiicnaa, saa adi sheegtayba. Dhanka kale waxaa jira rag saa'id iyo saa'id u taageeray Aadan Sahan oo yiri waa saxan tahay. Aniga laftirkeyga aayaddaas marka laga soo tago oo waxoogahoo qalday, Aadan Sahan wuxuu sheegayo waa ku raacsanaha. Maanta waxay ahayd inaan dhahno hablaheenna "Abaayayaal, waa mahadsantihiin, thank you very much" inaan dhahno oo annagoo dhudhumanayna aan u mahad celina ayay ahayd, ee inaan TikTok imaadno oo aan cayno oo aan YouTube ka cayno oo aan Facebook ka cayno ma aysan ahayn. Marka bal raggii taageeray Aadan Sahan hal laba ayagana.
Aadan Sahanow, muuqaalkaa soo dhigtay waa nagu matashay oo kugu taageersannahay. Wax badan iyo narrative fara badan oo dumarka Soomaaliyeed boqolaal sano usoo sabrayeen inaa mataqaanaa dadka jihaynta iyo caqliyadda mataqaanaa maskaxiyan dadka ula hadlayso oo weliba ragga ala hadlayso, waa ku mahadsan tahay. Aan kuugu dara rag fara badan baa isku seegi doonaa baa tiriya, isku seegi maysaana, rag fara badan baa kugu taageersan oo kugu garab taagan. Marka qodobadii aan ka xumaaday iyo waxyaalihii xaqiiqda ay muuqaalkan aan kaga hadli doonaa, laakiin intan Aadan Sahan iga gaarsiiye. Aadanow, muuqaalkaaga waana soo gaaray, meeshaan waa nagu matashay. Waa yahay, aan u gudogala marka.
Aadan Sahan, waan ku salaamay saaxiib. Nin baa laga hayaa meel aan jooga nin loogama baahna. Mawduucii dumarka iyo hagardaamadii ay u geysanyihiin raggu ka dhexaysay si fiican baad uga hadashay. Alla ilahay, ninka kaa daba hadlaayay hadalba ugamaad hambayninba. Annaga ustaad baad noogu tahay, sayid baad noogu tahay, waana aqbalnay. Qodob waa qodobka aan kugu laabto, qodobka nimankan aad culummada ku sheegtay. Alla ilahay, waxaan rabaa inaad apologies miyaa la dhihi jiray ama yacni raaligelin ka bixiso ereyga culumo aad nimankaa ku tilmaantay. Wadaadaduna maandhow laba mid weeyaan, kufaarta iyo majuusida qarbiga ama sareer Moscow. Saaxiibow, niman baa masaariifsado maalin weligo. Masalada waxay ugu dhigaan qaab maroorina, Macron siduu garanayay ugu macneeya. Dhowr sano ka hor, xasuustaada dib u celi, maraynu kool ku wada hadlaynay baan kaaga warramay inay jiraan wadaado dusha midabka Soomaaliba dugulka mooda, misna laguma diirsada, qalbigu waa dirkii karan. Allelehe, ninkii doora ayaa fahmaya waxaan ujeedo. Intii dowladda Islaamku ay dhacday, salka dhulka ku dhufatay, raggani waxay ahaayeen rag Yahuuddu ay samaysay oo mukhaabaraadka Yahuudda weligoodba u shaqayn jiray, loona soo diray inay kala dhex galaan Islaamka iyo dadki Islaam, yani diinta Islaamka iyo waxay kala dhex gelayaan dadkii bay kala dhex gelayaan, ayagoo weliba xoqanaya kaadhaha inay iyagu muslimiin yihiin, qaybiyaanna kaarhka jannada lagu galiyo, kaarhka cadaabka lagu galo. Badweyntaa maalintaan soo dhex galay ee aan quusay 150 jeer baan ku hafanay, ha ku hafanay, fahanay dhagartoodii oo Ilaahayna fahamsiiya, adiguna ila faham. Aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Ha ku tilmaamin culummo. Waxaan Daaci Saalax iyo raggan la baxbaxay culummo maaha, walaa xataa kuwa ka sarreeya sidan u xidhaba. Kulligood dhaqamo kale iyo mabaadi' kale diin ka dhigayaani. Diintii Islaamka ee Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay xaniifka ahayd.
Muuqaalkii Aadan Sahan ayaa 24-kii saacadood ee u dambeysay TikTokta qabsaday. Runtiina gabdhaha Soomaaliyeed muuqaalkaasi si qoto dheer ayuu u saameeyey, ilaa gabadha Salmariyaana loo yaqaanaa ay tidhi: "Daawashada aan daawaday muuqaalka Aadan Sahan wuxuu ii kordhiyey oo aan ka faa'iiday iimaan, yacnii diinta ayuu i jeclaysiiyey. Runtiina wuxuu iga saaray," ayay leedahay, "cuqdad dheer oo aan u qabay ragga Soomaaliyeed." Waa akhrin kartaan, muuqaal 900,000 ay daawadeen ayay qoraalkaas ku qortay. Haddaba Aadan Sahan muuqaalkan gabdhaha Soomaaliyeed muxuu saameyntaa ugu yeeshay?
Aan wax yar ku fahansiiyo, walaalkayo. Gabdhaha badanaa waxay jecel yihiin qofka u fahma si deeply ah, si qoto dheer, qofka dareemi kara meesha mataqaanaa dhibaatadu ay ka haysato. Gabdhuhu saaid bay u jecel yihiin. Maxay dareemaysaa gabadhan? Maxaa waxaan ku kalifay? Yacni ninka Aadan Sahan muuqaalkiisa markii aan daawadayna, gabdhaha Soomaaliyeed wax si deeply ah ugu sugan oo qoto dheer ayuu sheegay. Waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa diinteena Islaamka ee macaan inay dumarka karaameysay oo ay sharaftay, balse dhaqanka ay Soomaalidu samaysatay gabdhaha Soomaaliyeed uu bahdilay oo wuu baabi'iyey. Wuxuu sheegay gabdhaha Soomaaliyeed ee lagu faani jiray, la dhihi jiray boqolaal geela laga bixin jiray, boqolaalka geela sida xoolaha loo kala iibsan jiray, ee boqolka geela gabadhu may qaadan jirin. Ninku markuu gabadh doonto, boqolka geela gabadha siin maaye, ninka gabadhaas dhalay ayuu siinaya. Aabbaha boqolka geela halkaa kala baxaya, ninkiina wuxuu kaxaysanayaa gabadhii oo khaliyaata. Taasi waa iibsasho cad. Yacni gabadha in la siiyo ahayd mataqaanaaye waxaan ay xaqa u leedahay, at least kalabar ay qaadato oo ay ku macaashto. Dee intaana barnaamijka sii dhameen, hal wax baan xasuusta. Walaa isoo follow garee, please, isoo follow garee. Gabadh Soomaaliyeed ay qurux badan ay sharafay, isoo follow garee, walaal. Sidoo kale waxa uu sheegay gabadhu hadday istiraahdo xaqeeda raadso oo ay hadasho in lagu dhejinayo wax loo yaqaano feminist. Gabadhan mashruuc bay soo qaadatay. Gabdha Soomaaliyeed arag TikTokta ka qayliya hadhi habeenu dhahay: "Ragga Soomaaliyeed wayna baabi'iyeen, ragga Soomaaliyeed wayna xumeeyeen, qof ilma nala korinaya ma haysano, qurbihii waa ku baabaanay." Magac baa lagu dhejiyo feminist. Hadda feminist war uma haysaba. Kadib gabadha waxay baaraysaa waa maxay feminist. Kadibna kolleba waa lagu wacaynaya, noqay dhahaysaa, wadadaasay ka baxaysaa toos, sheekaduna way sii adkaanaysaa. Marka Aadan Sahan muuqaalkiisaas runtii gabdhaha Soomaaliyeed wuu taabtay, aniga xaqiiqdiina way taabtay aad iyo aad. Inaad isoo follow garee, bal isoo follow garee, followda ii taaba inaadeer. Waa mahadsantay gabadh Soomaaliyeed, followda ii taabada inaadeer. Muuqaalka ii taaba. Baryahan followdan baryaya, wallahi billahi. Isoo follow garee saa, please, please, isoo follow garee.
Aadan Sahan, salute brother, waad ku mahadsantahay sida faahfaahsan eed uga hadashay barnaamijkan. Aan jecelahay in dhalinyar badan oo aqoontoodu fiican tahay inay kusoo biirto olole ka dhan ah raggan Soomaalida ee u yaqaana yasmada raganimo, yasmada dumarka raganimo u yaqaana. Aadan, lagaaga daba dhufan maayo, hadal waad dhammaysay. Waxoogaa aniga laftigaygu baadhitaan badan baan arrimaha u galay. Laba shay un baan doonaya inaan ku kordhiyo dhaqanka Soomaalida ee Soomaalidii hore iyo diintu labaduba kaalinta ay geeyeen dumarka ama kaalinta ay ku leeyihiin. Soomaalidan ka hadlaya maaha Soomaalidii waqtiyadii dumarka aadka loogu tacadiyi jiray, ma aha xilligaad adigu aada uga hadashay ma aha. Xilli baa jirtay dumarka Soomaalidu ay boqortooyooyin xataa gaadheen, Adal Empire oo kale, sidoo kale boqoradii Araweelo qarnigii koobaad iyo kii labaad lagu tilmaamo. Haddaba goormay Soomaalidu bilowday dagaalkan ka dhanka ah dumarka? Anigu hal shay baan u aanayay, in badan waan baadhay. Waxaan idhi xilliyadaa hore hadday heer boqortooyooyin gaadhi jireen, maxaa xilligan dhexe ee dambe dagaal ka dhan ah dumarka uu u bilaabmay dhanka Soomaalida? Turkida waan eegay, kaalin wanaagsan bay kaga jiraan dumarku, booskoodii lagama saarin, way garab taagan yihiin ragga. Indonesianka, Malaysianka, Bakistaanta, wadamada kale islaamka baan soo qaadanaya, wadamada iyaga gaalada iska daa, tusaaleba usoo qaadan mayna iyaga. Wadamadaasi maxay ula mid noqon waayeen Carabta, maadaama Carabtu caan ku yihiin iska daa dumar inay yasaane, inay xataa iyagoo nool aasi jireen, oo Ilaahay baaba dee Qur-aankiisa ku sheegay waa kale: "Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, naxnu narsuquhum wa iyaakum, ina qatlahum kaana khid'an kabiira." Ilaahay waa kan leh: ha aasina ubadkiina idinkoo ka cabsi qaba gaajo iyo faqri iyo saboolnimo ama caydh. Caydh iyo saboolnimo iyo gaajo u yaqaaneen dumarka Carabtu markay habla dhalaan. Way ka nixi jireen ninku inuu inan dhalo, iyagaana kaalintaa geeyey inay sabool noqoto oo aanay geel u dhaqin, oonay u raacin, oonay u dagaalamin. Iyagaa kaalintaa geeyey. Saa darteed ninku inuu rag dhalo unbuu dooni jiru, ku faani jiray. Haddaba dhaqankaa maadaama Carabtu taariikhda dee Qur-aankiiba lagu xusay oo iyaga looga digayey, diintu Nebi Maxamed bay kusoo degtay caleyhi salaatu wasalaam, dadkii loogu soo hordejiyena waxay ahayd Carab. Maadaama iyaga looga digayo, that means waxay ahayd oo taariikhdu ku xusan tahay inay dumarku kaalin aada u hooseysa kaga jireen dhaqanka Carabta. Soomaalidu sidaa may ahaan jirin Islaamka ka hor.
Haddii aad eegto wadamadan kale Muslimka ah, diintii Islaamkay soo qaateen, dhaqankii Carbeedna way iskaga yimaadeen. Hadday Turkida tahay, dowladdii Salaajiqada eeg, Cusmaaniyiinta eeg, iminka tan iminka joogta Turkiya Jamhuuriyad la idhaahdo, dhaqankii Islaamka way, adigu diintii Islaamka way haystaan oo wada cilmaani maaha, wadan islaamana waa loo yaqaanaa. Saasay tahay haddana dumarku kaalin muhiima ayay ugu jiraan. Haddaba fiirso Bakistaanta, maxaan ku leeyahay, Indonesianka, Malaysianka. Malaysia xafiis kasta gabadh baa fadhida, waana dal islaama lagu tilmaamaa. Dhaqankii Carabtun bay ka yimaadeen, diinta Islaamkay soo qaateen. Diinta Islaamku kaalin muhiima oo doorka ugu muhiimsan inay ku yeelato bulshada ma diideyso, weliba way dhiirigelinaysaa. Anaana buruufyo badan ku haya. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuu la tashan jiray. Soomaalidii dhexe heerkii Carabtay gaadheen ilaa ay idhaahdeen dumar talaha weydiin oo dumar yaan lala tashanin. Nabiyullaahi Maxamed miyaad ka wanaagsan tahay calayhi salaatu wasalaam? Sulxul Xudaybiya markii xaaladdu ku adkaatay, waa qiso dheere, Umu Salamu la tashaday, taladii Umu Salama siisay ayuu ku meel maray ilaa iyo fatxu Maka laga gaadho, Maka la furtay. Qofkii taariikhda haya mar kalaan si gaara uga sheekayn doonaa. Nabi Maxamed kama wanaagsana calayhi salaatu wasalaam, waa kiina lahaa wa akramahuna nisaa kariiman wa ahaanahuna la'iima. Ninka dumarka yasa waa nin aan liito weeyaan, ka sharfee karaameeyaana waa nin karaamaloo sharaf leh. Soomaalidii hore ee dhaqanka Soomaalidu dhaqan Islaam buu ahaa waqtigii horeba. Dhul diimihii hore o dhani soo gaadheen buu ahaa dhulkan Soomaalidu. Waxay odhan jireen nin raga naag ka adag, nin raga naagi ka adag, nacasna naag ka adag. Taasi waxay muujinaysaa in ninka gabadh ku taagsada ee raganimo u arkay inuu gabadh ku taagsado inuu nacas yahay, ninka laakiin gabadh kaalinta garabkiisa ka eega inuu yahay nin raga. Xataa Soomaalidii hore, Soomaalidan sheegaya maaha intan tacadigu ku bilaabmay, ma garanaysaa, xilliyadii dhexe kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa xilligii boqortooyooyin bay soo gaadheen dumarka Soomaalidu. Marka labada meeloodan ka istaagaya, dhanka diinta iyo dhaqankii Soomaalida, Soomaalidii hore ayaan sheegaya, qarnigii koobaad, kii labaad, qaarkood before common era ay yihiin. Haddaynu u galo dhanka dhaqankii hore Soomaalida, boqortooyooyin bay soo noqdeen. Queen Cola, gabadhii la odhan jiray, boqoradii Cola loogu magac daray, Cola la odhan jiray, Adal Empire bay ka talin jirtay. Boqorad dagaal badan soo gashay oo dhulkan kuu xoraysay bay ahayd Soomaaliyow, haddaanaad ogeyn taariikhdaas. Laakiin adigu markaad Soomaali tahay waxaad isu taqaanaa nin balaaya ka dhacday, gabadhana waa hoos baad u eegtaa. Haddii balaaya kaa dhacday, dowlad baad samaysan lahayd Itoobiyaanka oo kale ah, Etoobiya oo kale ah, dowlad Kenya oo kale ah baad samayn lahayd. Waad ku fashilantay dowlad awood la dunida wax la qaybsatay inaad samaysato. War waxaaba la gaadhay xilligii raggu jikada geli lahaayeen oo dumarku ay inoo talin lahaayeen baaba la maraya. Anigu saan aaminsanay, maadaama aynu failed noqonay, aynu ku fashilanay noloshii, aynu dunidii wax la qaybsan kari weynay. Waxyaabaha ugu badanna waxa weeyaan bulshadii waxaa maqan doorkii dumarka ayaa naga maqan, garabkoodii baa inaga maqan. Taariikhda haddaad dib u raacdo, Araweelo qarnigii koobaad iyo kii labaad labadaasaa lagu tiriyaa inay ahayd gabadh boqortooye ah oo dhulkan kasoo talisay Soomaalida, oo weliba ragga kooda dumarka yasa dhufaaniba jirto xiniyaha ka saari jirtay. Adal Empire waa anigaa kuu sheegay, Queen Cola ka mid ahayd. Ka hor, before common era, waxaa ka mid ahaa dumar dee wax inoo galaan oo faraaciintii waatan aasaartoodii dhulkeena taale Laasgeel ay ka tali jireen, oo Hatsabshuutii la odhan jiray, boqortooyadii faraaciinta, hadday tahay Cleopatra, hadday tahay sidoo kale Nefertiti iyo qaar kale oo iyagana laftooda waxba inoo gala faraaciinta. Taariikhiyan waxaa la idhaha Soomaalidu asal ahaan waa dad faraaciintii kasoo jeeda. Iska daa wax kale, xataa xilligan la yasi jiray halgankii gumaystaha lagula dagaalamayay way kasoo qayb qaateen. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah yarxamu, miyaad og tahay inay kasoo garab dagaalameen dumar? Xaliimo Godane gabadhii la odhan jiray, taariikhdaa ma haysaa? Ma haysaa gabadhii la odhan jiray Timiro Xuseen ee af iyo adinba ku difaaci jirtay dhulka Soomaalida ee gumaystaha la dagaalamaysay, abwaanadana ahayd, dagaalada si toosana u geli jirtay? Markii lalaa habla geela dhicin karaa hablaha Soomaaliyeed lagu tilmaamayay, xataa xiliyadaa lagama maarmi jirin iyadoo la cadaadinayo. Mar walba gabadha Soomaaliyeed waxay ku dadaali jirtay inay garabkeena istaagto, laakiin garabkaa waynu banaynay, innagaa isbanaynay oo hoos u dhignay garabkaa. Ninka Soomaaliga ah hadduu inan iyo inan dhalo, haddaba fiirso, inan uu dabeetana midkood waxbarasho ka bixin kara uu awoodo, inankuu awoodda saaraya. Waa soo sad, sababtoo wuxuu arkaa inay iyadu ka liidato u arkaa. Fikirkaasi inuu soo baaba'o sanadada soo socda ayaan rajeynayaa. Run ahaantii, hadday noqoto halgankii way kasoo qayb qaateen. Hadday dhankan koonfurta, gabadh baa caan ahayd, Faadumo Ismaaciil Caalim la odhan jiray, oo Talyaaniga la dagaalami jirtay oo weliba dagaalada si toosa u geli jirtay baa kamid ahayd. Way badnaayeen dumarkii markaa taariikhda weyn ku lahaa Soomaalida ee dhulkeennana daafacay oo weliba dagaalo badan soo galay, qaarkoodna boqortooyin soo mareen. Hadday noqoto dhanka diinta, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, basharkii Ilaahay abuuro kii ugu khayrka badnaa, dumarka garabkiisu ka eegi jiray, hoos gadaalumuu eegi jirin. Hadday noqoto xilligii way ugu adkeyd rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, dagaalkii Xudaybiya ka mid ahaa, waan idin sheegay, Umu Salama taladay siisay ayuu ku meel maray oo ilaa iyo markii dambe fatxu Maka laga gaadho Maka furtay. Waxaa ka mid ahayd Nusayba bintu Kacab oo ilaaladiisa gaarka ah rasuulka ahayd. Seefihii iyo warmihii ku dhacay ee rasuulka isaga dhigtay god bay halkeedaasi noqotay. Ciyaalkeedaa faraha gelgelin jiro oo ku ciyaari jiro, biyaha ku shubi jiray markay jiifto. Kaka Umu Sulaym baa ka mid ahayd, Anas binu Maalik hooyadii baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Asma bintu Abibakar, waxaa ka mid ahayd Safiya bintu Cabdimudalib oo edadii rasuulka ahayd. Iyadoo da-a calayhi salaatu wasalaam ayay nin intay qabatay, weliba raggii la dagaalamaya dagaalkii Khandaq, ayay kurka ka goysay. Waryaa, kaalin muhiima ayay mar walba ku leeyihiin dumarku bulshadeena. Gabadh wax baratay waxaynu idhaahnaa waa bulsho wax baratay, waynu ammaanaa keliya, laakiin ammaantaasi inay practical isu bedesho waqtiyada soo socda ayaan rajaynayaa. Haddaad eegto dunidan kale, wallaahi xafiisyada waxa ugu badan, weliba meelaha immigrationska oo kale, meelaha passport controlka, dumar baa ugu badan madaarada. Sababta waan isweydiiyey, waxa weeyaan dumarku waxyaabaha qaar way xarfaan bay ku yihiin. Sawirka markay saa u eegaan, qofka saa u eegaan, ragga way kaga xariifsan yihiin inay gartaan identitygan qofkan inuu leeyahay. Xataa positionadii aan bal madaaradeenna eeg, madaar kastoo dhul Soomaaliyeed ku yaalla eeg, ragunbaa fadhiya, inan iyo laba hablood baa lagu qurxiyaa. Xataa meelihii ay talentiga u lahaayeen waynu duudsinay, meelo kale iska daayay. Waxaan rajaynayaa kolley clipka igu yaro ma waqtigaa igu koobanoo 10 daqiiqo wax ka badan ma ogola TikToku inaan in ka badan sii wadaan jecelahay, laakiin waan xoogaa arrinkaa kama hadhayo. Waxaan rajaynayaa dhalinyar badan oo waxbaratay inay nagu soo biirto dagaalka dhan ah nimankan. Bal adigu u fiirso, gabadh la ammaanayo ama la leeyahay doorkeedii baa maqan, waxa ka gubta uun nin wadaada. Waxaasina waa dhaqan Carbeed weeyaan. Anoo culimada weliba karaamiya sharafu haya, inay isbedeshaan jecelahay waqtiyada soo socda ama maalmaha soo socda.
Hablahan ma u aragnaa bini aadmiina la mida inay yihiin? Insaaniyadoodii meeday? Xorriyadoodii meeday? Karaamadii Ilahi subxana watacala siiyey, walaqad karamnaa bini aadam, Ilahi subxana watacala uu yidhi, meeday? Qofkan qof kula mida ma u aragtaa? Inanta walaashaaya inan kula mida oo kula xuquuqa oo kula insaan ah ma u aragtaa? Intaad xaq u leedahay, inteeda xaq ugu leh. War waxa la isdheeriyo waa mas'uuliyaad, laakiin halkaynu maxaynu taa aragnaa? Diintii baynu u adeegsanaa mise leenahay nus baabaa tiina 95% dadkaynu maca dumarka aaminsan waa ninka nuski. Ar Ilaahay ka cabsada oo mashaakil hore fara badan baynu la daalaa dhacaynay. War albaabada cusub.
War hee dhahay, wiilkaanan speechkiisi dhegaysanaya mugta. Innaa lilaahi, Faarax saa u hadli karaa jira. Wallaahi ismaan oran iyo bilaahi iyo tollaahi daqiiqadna. Abaay abaay, maasha Allah, day ku taraysa ku oranayaa, maasha Allah ku eray. Wallaahi waa maasha Allah iyo maasha Allah iyo day taraya. Wari dhammaantiis inankana speechku sameeyey aqliyad weyn buu dul saaray, wuu u fakera tan, laakiin cadow badan baa kusoo fooldhay. Ilaahay baa kuu maqan. Ka tasho, ka tasho, ka tabaabsaysaa deer. Wallaahi ninkaas taageero weyn iyo wuxuu u baahan yahay garab istaag weyn. I think waa nagasti madaxweyne Soomaaliya. Dhalinyarada hadday israaci lahayd waa dooran lahayd. Dhalinyarada hadday dhinac isku raacdo, odayaashan wada naf siirada wada noqdayo bilaa aqliga ah iyo tuugsiga keliya yaqaana, hadday dhalinyaradu ka tashan lahayd, wallaahi inaan wanaagsan oo cunugaas kolan soo saaran lahay, sharciyo sharaf lu noo dejin lahay.
Okay, horta qof Ilaahay aqli siiyey, diin bartay, adiga maadi iyo diin labadaba bartay, Ilaahayna aqli siiyey, oo horta maanta dhahayo yacni gabdhaha waa daciif dhahaya ma jiro. Qof gabdhaha liidaya ama gabdhaha yasaaya maanta oo Ilaahay aqoon siiyey, garaadna Ilaahay siiyey, horta ma jiro. Anigu waxaa aaminsanahay gabadhu hadday wax barato, hadday diin iyo maadi labadaba barato, inay iga aqli badan karto oo iga aqli badan tahay. Ilaa qof bini aadan ahaa, qof bini aadan waayo, Ilaahay karaameeye, Ilaahay karaameeye. Maanta haddaan dhaha ka waran marka ani naagsa iga aqli badanta, rag saas aaminsanaa jiro. Aadan Sahan marka ragga uu ka hadlayo oo uu leeyahay tacdiyay u geysteen dumarka waa ragga noocaas ah. Laakiin qofki Ilaahay aqoon diineed iyo aqoon maadi iyo Aqliba Ilaahay siiyey. Maanta ma dhahaayo dumaraa liita ama dumarka hala yasa, ma dhahaayo dumarka hala yaso, ma dhahaayo. Aniga waxaa aaminsanahay gabadhu ninka wixii uu sameeyey inay samayn karto. Hadduu pilot noqdo, inuu pilot noqon karto. Hadduu maanta yacni like waxyaabaha kaloo Ilaahay dee ragga uu ku sarreysiiyeyna kulley waa taqaanooyo, laguma sheegayo. Hadday noqoto difaacasho, hadday noqoto inuu guriga like inuu guriga aaba ka noqdo oo guriga madax ka yar noqdo, wax yar